Cashuur ma qaadi karayno. Ma madax iyagaa la cashuuri? Maxaa hadhee kale dee? Hadhay ma garanayno. Dadkan lacagi kuma hadhin, islaamihii iyo odayadii unbaa hadhay oo xaafadaha lagu cashuuro oo aqalkana imisaa gala laydhaa islaantan iyo odagan han cashuuro. War wax kale annagu ma garanayno.
Waxaa maanta aan u soo bannaanbaxnay waa lacagta cashuurta ee $2.5 ah ee ay soo saartay iminka dawladdu. Waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa laguu doortay, dadku kaaga hiiliyeen, Kulmiye kaaga hiiliyeen, inaad sixir bararka iyo tabashada ummadda danyarta inaad ogaato ayay ahayd.
Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, adigiyo madaxweyne ku-xigeenka dadku doorteen, wasiirrada ma dooran. Cabashadeedu waa inay adiga dhagahaaga ku dhacdaa.
Maxaa tanuu ku soo noqday taleefannadii iyo tuugo farsamaysan uu leeyahay? Maxay ahaydey? Waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira, ka yeeli mayno.
Wax walba waannu innii oggolaannay. War maanta taa oggolaan mayno.
Aniga dukaankayga dukaan ka hor fura.
Ciyaalka annagaa iskool kala baxna, annagaa biyihi laydhka iska bixinna, annagaa maxay hayde wixii dhib soo korodhaba dumarka iyagaa masaakiinta iska bixiya. Dumarku qaarna odayaal bay leeyihin, qaarna odayaal maba lihin badde.
Laakiin waxaa la leeyahay kani dadka ka gura. War dee dadka annagu dawladda hoose ma nihin ama dawladdii askar ma nihine.
Ganacsatada gobolka Awdal ayaa saaka shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Boorama, waxaanay sheegeen inay ka soo horjeedaan cashuurta ay Somaliland soo kordhisay ee la hakiyey ilaa iyo inta laga gaadhayo bisha sideedaad. Waxaanay sheegeen in dadku aanay qaadi karin cashuurahani, islamarkaana cashuurihii hore ay qaadi kari laayihiin. Waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu arrintani si deg dega uga noqdo, iyagoona sheegay inay shacabkani yihiin kuwii isaga soo doortay, rajo badanna ay ka qabeen, hase ahaatee ayna qaadi karin in madaxooga la cashuuro. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan maanta halkan isugu imannay oo dadka intaa leeg ee bulshadii ka kooban oo isku keenay ee iskugu yimiday waa dadkii bulshada Boorama, waa ganacsatadii, waa dadkii maxay ahaydee cid walba bulshadeedii oo kala duduwan. Waxaa maanta soo kiciyey ay ka hadlaysaa waxa weeyaan waa cashuurtaa maxay ahayday dulsaarka emerjanka ee dawladdu soo saartay. Kolkaan taa ka hadlo, Somaliland, ummadda Somaliland ku nool 90% horta waxa weeyaan waa ganacsi weeyaan, 90%. Waayo wax kale ma lihin, maxay ahayday ma lihin shidaal, ma lihin, beeruhuna waa maxay ahayday in yar, xooluhu waxa weeyaan waad arkaysaan ganacsiga unbay ka mid yihiin. Laakiin waxa weeyaan intaas ganacsi way intaasoo dhammaanteed ayay ku nooshahay. Ganacsiga cidi maxay ahayday ma dhowrto, dawladdu uma roono, dadka maxay ahayday kale shicibku uma roono. Haddana iyaga uunbaa dhib walba ku dhacdaa, iyaguna ma hadlaan, way qarsadaan wax walba, way iska haddana aamusaan, wax walbana dulqaad iyo intaas iyay maxay ku qaataan. Waxaa la moodaa dee dad maxay ahayday aanan maxay ahayday waxba dhibayno, maxay ahayday dee doqomo aho oona hadlayno. Kolkii loo arkay waxay noqotay dee in wax walba la dul saaro. Maanta waxa weeyaan hadday in badan qarsanayeen, waxa soo kiciyey oy adkaysan waayeen, dee naftii baa la iskugu yimid. Xaaladdu kolkay halkaa maraysana waxay noqonaysaa dee inaad maxay ahayday ka hadasho, maxay ahayday waxyaalaha aan lagama maarmaankaa inaad ka hadasho, sababta oo ah dalkan waxa weeyaan in badan waad orkayseen oo waad hadashay. Weli waxaan u malaynayaa inaan nahay dadkii ugu dambeeyey ee gobolkan inaan nahay baan u malaynayaa. Dad maxay ahayday naga maxay ahayday haddaad doonto taanjirsan, dad naga dhaqaalo badan, dad maxay ahayday naga ganacsi weyn iyaa qaadi kari waaye gobolkani oo sidii kaleba u duruufaysan, oo maanta maxay ahayday weliba dagaallo u dheer yihiin, oo maxay ahayd u dheer yihiin waddooyin xidhan, oo u dheer yihiin maxay ahayday inaan maxay ahayday laami xidhan yahay, waddo auna lahayn, oo maxay ahayday airportkoodu xidhan yahay, oo maxay ahayday transportkoodu meesha intuu ugu yimaado aad garanayso, iyaa haddana la leeyahay maxay ahayday hala dul saaro. War cashuurtaa maanta maxay ahayday dawladdu soo saartay ee jim sida ee dawladdu soo saartay wax la qaadi karaya maaha, wax la qaadi karaya maaha. Dawladdu waxay leedahay lacagtan inigu ma bixinaysiine, waxa bixinaya dadweynaha. Dee dadweynuhu sabab buu ku bixinayaa. Adduunkay ka jirtaa baa la leeyahay. Adduunka waxaa ka jirti waa wax nadaamsan oo maxay ahayday dadku ogol yahay, oo dadka maxay ahayday tansiilaadkiisa la bixiyo, oo laga bixiyo maxay ahayday caafimaadka laga bixiyo.
Oo laga bixiyo, maxay ahayday, laydhka laga bixiyo oo biyaha laga bixiyo oo wax walba laga bixiyo. Waxaas dadkuna wax kolkaad, maxay ahayday, meelaha matalan adduunka kolkaad tegto eed warsato dhulka, waxa weeye internetku wuxuu ku daba qoran yahay, maxay ahayday, sales, maxay ahayday, tax railsku wuxuu ku daba qoran yahay, shay kasta uu ku qoran yahay, qofkuna uu iska og yahay, laguma mormo. Laakiin waxaa la leeyahay kani dadka ka gura. War dee dadka annagu dawladda hoose ma nihin ama dawladdii askar ma nihine, waxaan nahay dadka ganacsiga ahee, maxay ahayday, intii kaleba sida uu, maxay ahayday, u dawaraya wixii kaleba shilshilkiisii u dawaraya. Hadduud ka qaadi weydana dee waxay noqonaysaa taadii bay ka go'aysaa. Maaha suurtagal, maaha dee taasi suurtagal maaha. Dadkana kama guri karro, annagu cashuur kama guri karro. Waad ogtihiin sida dadka cashuurta looga guree, halkay lala martiya dhibta ay tahay waad ogtihiine. Maxay ahaydeed, kama guri karro. Dawladda waxaan leeyahay, war cashuurtaa tu la qaadi karaya maaha, ha laga joojo. Ganacsi, maxay ahayday, saadkii yaraa iyo, maxay ahayday, horumar saadkaa ka roon oo waddanka yimidda ma jiro. Kiina haddii la yidhaahdo maanta isagana waa la fuulayaa, war maaha wax suurtagala maaha. Waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa 30 sannadood halkii laga soo guuray iyaa lagu noqonayaa in lacagta la ilaalin jire, maxay ahayday, nin walba uu gacanta uu ku qaadan jiray iyaa lagu noqonayaa. Maxay ahayday, shirkadahana waxa weeyaan shirkaduhu maanta haddii dadka ay yidhaahdo oo ku cabaado uu yidhaahdo gebigoodaba, war annaga shilinka iyaga na siiya, lambaraad dee nii haynaaye, na siiya shilinka iyagii na siiya. Shilinkoodii waxay geeyeen, maxay Dubay dhulkay geeyeen. Xabad xabadda lahaayana waaba la diidaayo, way diideenoo, maxay ahayday, waa la isla kadeedan yahay. Sidaa darteed haddii la yidhahdo nin waliba adigu uu tego uu yidhaahdo ha la siiyo, gacantaan ku qaadanaynaaye, umaba hayaanba. War lacag bay u hayaan? Lacag heesha uma hayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan war yaan la isku, maxay ahayday, xidhin waddanka. Ma qaadi karayno. Soo cashuurta dawladdu dhulka wuu ku filan yahay. Waxa weeyaan geeljira ku caana biirsi ku caana beelaaye. War maxaa nabadgelye xumo inay, maxay ahayday, u sabab noqoto iyaan ka baqayaa, maxay ahayday, hawshaa la soo rogay. Sidaa darteed waa kuwa bulshadii dareenkooday muujinayaan, waxa weeyaan way diidan yihiin. Sidaa darteed dawladdu ha naga joojiso, dawladdu ha naga joojiso.
Annagoo ah ganacsatada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo ka kooban nuuc walba ah. Anuu tukaan lanahay, tukaanluhuna waa tafaariqeeye. Tafaariqeeyuhu waxa weeyaan waxa wax ka iibsada dadka danyarta. Dadka danyarta maanta culays weyn baa haysta, dhaqaale ma hayaan, shaqala'aan badan baa jirta. Marka la yidhaahdo lacagtoodii ay wax ku iibsanayaanna cashuuraha laga gooyo, dad awoodi kara maaha, annaguna kama goyn karno. Xaalada adag baa lagu jiraa. Laydhkaa cashuur lana saaray, biyahaa lana saaray, cashuur badan baannu bixinnaa, tu dawlad hoose, tu maaliyadeed. Waxa weeyaan culays weyn baana haysta. Waddanku wuu xidhan yahay, gobolku waddooyin ma laha, deked ma laha, eerbood ma laha, dhaqaale kaloo soo gala ma laha. Waxa weeyaan afartaa yaree daasadood ee aan carruuraha ka masruufayno, biyo lanagama bixiyo, waxbarasho lanagama bixiyo, caafimaad lanagama bixiyo. Qof hadduu naga xanuunsado 10 cisho cusbitaalka nagaga jiro, cusbitaalku waa bareefad, kama soo kaban karno. Waa annagoo hataa ganacsatadii dhexaa, kuwa danyartee aana waxba haysan ama bajaaj yar ku shaqaynaya oo 60,000 soo xeraynaya ama kaariyoono wata ama tunka ku xamaalaya, xaaladdooda maxaad u malaynaysaan? War Ilaahay ka baqa, waa dadka hoos u eega. War cashuur ma qaadi karno, cashuur iib ma qaadi karno.
Waa dhiba foostaa isku daboolina. Xaaladdan taagan ee meel kastaba istab loo dhigtay, ee laydhkii laga qaadayo cashuur, ee biyihii laga qaadayo cashuur, waxbarashadii cashuur laga qaadayo, meel walba istab baa la dhigtay. Waxaa la dhaafay diirkii, hilibkii baa la dhaafay, laftii baa la dhaafay, dhuuxii baa la maraya. Kolba kolba xukuumad cusube markay noo timaadda, halkee bannaan intee tidhaahdo oy qola u soo biyo raacisay, yaan lana odhan halkee bannaan maxaan ku dallacnaa. Waar inay dawladdu ilaaliso bulshada ayaan u doorannay. Bulshadii ay ilaalinaysay hadday ummadda hadday iyadu dhaawac tirto ka war iska soo socda oo waxaan ku idhi istab aniga dukaankayga tukaan ka hor fura, dukaankayga tukaan ka hor fura oo caqabaddu ha la isriiriixo. Shirkadahana waxaan leeyahay Wax walba ummadda ha u saxiixina. Dhibaatadiinnii baa la ummaddani la lileecaysa. Waxa weeyaan deegaankii baa xaadhufa, dhuxul kaarkii biribeerkii baa dhuxushii iyo geedkii lagu dhammeeyey. Carruurihii baa moobaylo waaweyn tuya loo noogu dhiibay shirkaddu $5 oo dulsaara xaafad walba dul socota. Birahani taagtaagan inay dawladdu nooga ilaaliso caafimaadka ummadda ay samaynaysa, iyadee shirkadda hay ka wada hadlaan bay ahayd.
Waxaa maanta aan u soo bannaanbaxnay waa lacagta cashuurta ee $2.5 ah ee ay soo saartay iminka dawladdu. Waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa laguu doortay, dadku kaaga hiiliyeen, Kulmiye kaaga hiiliyeen, inaad sixir bararka iyo tabashada ummadda taga danyartaa inaad ogaato ayay ahayd. Dadkii ku doortay ha ugu abaalgudin, ha ugu abaalgudin nabad, yacni cashuur kordhin iyo qiimo barar. Maanta dadku waxay qaadi kari lahaayeen 10,000 ee kordha ee ku kordha 1000-ka shilin, halka dollar ku kordha ayay dadku qaadi kari laayiin. Waabase $2 iyo badhe, 1000-ka shilin bay dadku qaadi kari lahaayeen halka dollar ku kordha. Waxa weeyaan baa waxaan leeyahay dawladda waxaan ka codsanaynaa, haddaannu nahay dadkii shicibka ahayd, waa kuwaa soo wada bannaanbaxay. Waxay ka cabanayaan siyaadada. Awalba cashuur way bixiyaan, liisan bay bixiyaan, macaatal macaash bay bixiyaan, ardiyad bay bixiyaan, iskool bay bixiyaan, jaamacad bay bixiyaan, biyay bixiyaan, dhakhtar bay bixiyaan. Wuxuuba waa jeebkooda. Waxba dawladdu kama kafaalad qaado. Wuu ka kacayaa maanta isagoo aniga mid baa iga kacay 37 milyan 10 sano dhinaa waa iga baxday. Kabacdina waxaa la yidhi waar marfashadii baa ku dhex yaallay weliba macaatal macaashkeen. Waar maxaa dhex yaalla?
Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, adigiyo madaxweyne ku-xigeenka dadku doorteen, wasiirrada ma dooran. Cabashadeedu waa inay adiga dhagaha ku dhacdaa. Dadku iminkayba noo sii hanjabayaan, leeyahay annagu cashuuraan bixinanaa ma jirtee, haddaad waxaa la timaadaan shidaal la kaa iibsan mayno, waxna kaa iibsan mayno, annaga hanoolayman, annaga dowladda lacag hadday nagu leedahay hanaga qaadda, iminkay nagu leeyihin naaw hadalka iminka soo baxaya. Marka waxaan leenahay anu madaxweyne, dadku adigay ku doorteen, adigay madaxweyne ku-xigeenkaaga. Cabashadu ha ku soo gaadho, dhagaha kugu dhibiqdo. Annagu cashuuraha waan bixinnaa. Anu shidaalley baan ahay. Shidaalka Berbera foosto kastaba $22 baan u diraa oo ku soo iibsa oo cashuur ah. Markaa cashuurtii annagoo bixinana, annagu dadweyne aan ka qaadi karana lacag oo muxuu ahaa GST ma qaadi karno.
Madax cashuur weeyaan, ma aha wax caadi ahoo dad la cashuurayee, waa madax cashuurkii la sheegi jiray. Madax cashuur, madax cashuur ma qaadi karayno. Ma madax iyagaa la cashuuri? Maxaa hadhee kale dee? Ma garanayno. Dadkan lacagi kuma hadhin. Maaliyad baa lanaga qaadaa, waxaa lanaga qaadaa dawlad hoose, waxaa lanaga qaadaa ardiyad, waxaa lanaga qaadaa maxay, guryaha la cashuuraa. Islaamihii iyo odayadii unbaa hadhay oo xaafadaha lagu cashuuro, oo aqalkana imisaa gala laydhaa, islaantan iyo odaygan han cashuuro. War wax kale annagu ma garanayno. Midda kale ka qaada qofkuu soo galay oo adiguba dirqaad kaga iibinayso. Annagu bacadlaan nahay. Bacadluhu waxa weeyaan wax iibkiisu waa baryo. Walaaliga iibso mineenna wey, $2 baan kugu daray haddaan idhaa waa iska bixi. Maalin walba waxaa kaca magaalada, waa abaaraa ka jira, dhibaataa ka jirta, maxay ahayd, duruuf adag baa ka jirta. Gobolkani wuxuu u baahan yahay wax alla wixii wadda ahayd iyo wixii dhul wuu naga xidhan yahay. Waddadan yaree xaggana barre ka soo gashiyo taa Hargeysaa noo bannaan, wax kaloo cirkaa unbaa u bannaan meesha. Waan ka duwannahay gobollada Somaliland, inkastoon cashuurtan imiga waxaan la sheegaya aan la qabno oonay Awdaluun hayn. Samadaa unbaa noo bannaan. Samadaa samadiina way gudhay oo roob ma jiro, dunuubtaa badan moogtahay. Markaa dadkan waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado oo xaafadaha la eego oo islaanta tamaadda iibinaysa la eego. Dumarka halkaa jooga ood arkaysaan ee halkaa wadhan waxa weeyaan waa masaakiin. Islaan waliba afar yaroo dire bay hor fadhidaa, carruur bay waxay ka bixisaa jaamacad, waxay ka bixisaa wax walba de way ka bixisaa, reeray u soo baxaan. Waa dadkana waa tabcaan. Waar madax cashuurka naga daaya, ma karayna madax cashuurka. Waa madax cashuur waxani ma aha wax bini aadanka lagu sheegayba waxani. Haddii lanaga bixinayo dee wixii adduunyadu horay u marto, qofka bini aadankay kafaalo qaaday wax alla waxa noloshiisu tahay. Hadduu dukaanku kaco waa loo biiriyaa, ma kacaan tukaan. Annagana maalin walba oo Awdal waxaa la xidhaa intii ay timid karoonihii iyo intii ka dambaysay, maxaanku dhahaa, toombaleynkii, oo labaduba aafo ay ahaayeen, aafo qaran.
Oo annagana heshay oo nagu habsatay. Gobollada kale way iska diideene. Ay haddii la turqayo annagaa lanagu soo bilaabaaye. Ay haddii la turqayo Awdal baa lagu bilaabaa. Waar waxaan leeyahay anigu waan ku dhimannay meeshan. Ilaahay baan leenahay, maan qaxnaa, maan qaxnaa, qax bay joogtahay, waan qaxaynaa dee. Adeerow, Ilaahay haddaad taqaaniin, shirkadahan lanoo soo horka ayay noqotay. Waar waan idinka xishoonaynaa oo maxaan ku dhaha, rag bacmusharaatihiin oo waxbaa naga yar inaga yar qaadqaadnaa, waan idin dhowraynaaye. Waar waxaa noo soo horseedina, waar kuwanna meesha ama lacagaha yagama la siiya dee oo nin walba wixiisa siiyo kaashan ku kala iibsano. Somalilandtuna dee nama gaarayso, nin keliya wax kaga iibsan karayn. Somalilantu haddii iminkaan wax ku iibsanayna dee shaban baa lagu iibsan karayaa, ma badna dee, way yar tahay dee lacagta Somaliland way yar tahay. Haddii lasoo badiyana dhaqaala burbur baa dhacaya.
Hooyooyinkii waxaanu nahay suuqa fadhiisanayey ee maxay hayde reer Awdal ee madaxweynaha iyaga sharafta le berigii dhexda u xidhay ee maxay hayde ugu riday ee maxay hayde ka filaya gargaar, hooyooyinkii gargaarka ka filayay baanu nahay. Ee maanta maxay hayday aanu maxay hayday Ilaahay bay taladu nagidahaye maanta taageero ka doonaya baanu nahay. Waxa weeyaan kaariyoonayo baanu ku shubnaa alaabta, suuqaan ku iibiyaa, lix kaariyoonaan ku shubaa, lixdaba cashuurtaa layga qaadaa. Balaas baan fadhiyaa, balaaskana cashuurtii baa layga qaadaa. Guriga hanoor fadhiista malihiya ninkii lahaabaa lacag dhamaloo dhama layga qaada, mactulmacaashba haddana dib layga qaada oo dawladda hoose geeya. Waxa weeyaan annagoo intaasoo dhibaataa qabna, ciyaalka annagaa iskool kala baxna, annagaa biyihi laydhka iska bixina, annagaa maxay hayde wixii dhib soo korodhaba dumarka iyagaa masaakiinta iska bixiya. Dumarku qaarna odayaal bay leeyihin, qaarna odayaal maba lihin bade ee iyagaaba u soo shaqo tagay ciyaalkooga. Waxaanu lu sheegaynaa Cabdiraxmaan madaxweynaha iyaga sharafta le, waxaanu u sheegaynaa dumarka hooyooyinka Boorama jooga ee gidaar fadhiga ah ee waxaa iibsanayaan waxaa yara kooban yahay, lacagtaa la soo sheegay ma qaadi karno. Marka runta Ilaahay laga hadla weeyaan.
Odaygii jiif iyo joog u diidnay ee cagaagga loogu cararayey ee wuu idin caawin aan lahayn, dadka iyagaa suuqa xaabaya ee masaakiinta ee hooyooyinka aan lahayn wuu idin caawin oo wuxuu idinka caawin laydhka iyo biyaha iyo cashuurta iyo idinka caawin, waxbuu idiin qaban. Maxaa tanuu ku soo noqday taleefanadii iyo tuuga farsamaysan uu leeyahay maxay ahaydey waxaan qaadanayaa wixii ku dhex jira. Ka yeeli mayno. Maanta kolkaad wareegaysanayseed ii codeeya lahaydna ma joogtid dee, kursi baad fadhidaa. Annaga kurku anago runtaan sheegaynaa, soo maad garan? Yeeli mayno oo kaa yeeli mayno oo wax walba waa lagaa yeelay oo nooc walba waad laga u dhigto waa lagaa yeelay, laakiin taleefanadii baan farsamaysan, tuuga farsamaysan haddana u soo dhigtay, waxaan ka yeelayna maaha. Kaariyoonka inanka afarta shiida saara, ilmaha yaree saara, cashuur baa laga qaadaa 2000 oo shilin. Hooyada halkaa socota kartoon ka soo qaadata afakaadhaha Wajaale, calaa kiilo baa loo cashuuraa, kartoon looma cashuuro. Maxaad ku sidaa meesha? Ma 20 kiilo ma 15 kiilo? Calaa kiilo baa cashuurta loogu dhuftaa. Haddii loogu dhufan waayana halkaasaa la joogsada. Wajaale haddaad soo dhaafto waxaanad soo dhaafaynin halkaa kale kashtanka. Tii diiday aad tidhi intaa ma awoodo mana hayo, waxeegii uu dhintay. Habeen hore dumar halkaa joogaa ka mida waxoogii oo dhintay oo qurmay oo halkii lagaga yimid afakaadhihii yaraa ay ka soo qaateen Jigjiga, hadday doonaan dayn bay halkan intay ka qaadatay ku soo qaadatay. Tiina waxa la haddaanad intaa bixinaynin no 3 cisho gaadhigii markuu yaallay uu dhinto, halkii bay kaga timitay. Guriga caadi u fadhiisatay. Ma ogo, wax ma siinayo, danyarna ma oga, agoonna ma oga, waxna ma oga. Iskuul iyo biyo iyo laydh waxaliya wuxuu tari ma jirta. Waxtarkiisa wuxuu noqday inuu waxaan ku soo noqday taleefanada yidhaahoon ka dhex boobayaa. Ka yeeli mayno.
Cashuurta maanta la yidhi $100-ka ee teleefonkaaga ku dhacaya amba 100,000 ee teleefonkaaga ku dhacaya haddana cashuur ka qaadaya, annagoo tacadigaa qabna oon hadh lana siin, oon dallad lana siin, oo meelan lana fadhiisin, oo wax alli iyo wax alloo lanoo xeeriyayna jirin, gobolladoo dhan wayna dhaamaanay. Ayaa maantana la yidhi $100-ka ee teleefonkaaga hadbadaad ku soo urus ambaad ka soo urusa lacagta ina kaariyoonayaasheeda aad ku safranayso ayaan $4 ama $3 saaraya. War waxaa kari mayne. Gobolku markii horeba cid oydii cid u eerta midna ma lahayne. Dee saani ha u iibsadaan oo intana ha kala diraan, annagoo dagaal iyo colaad iyo dhibaato iyo cir la'aan iyo abaariba nagu socoto, oo xoolahayagii limadeen, oo dhallinyarteedii limatay, oo dagaal weliba noo dheer yahay, oo ubadkayaga aan mid iskuulla nooga bixin bilaash, oo mareefad adduun wax kasta aan hoos lanoo din, hooyooyinka qalad ka soo wada baxeen. Waar waa layna iibsadee telefoonadiina haddii loo soo noqday, siyaasiyiinteennana halkaa ha ku caroostaan, ha u joogaan, innagana dee saa laynoo baabiyey hanu baabaano. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne, maanta gobolka Awdal sida lagaaga doortay waad garanaysaa in Kulmiye lagaa raacay. Maantana dee inaad tidhaahdo 100-kii kun ee Somaliland kaashkii simikaarka waanu kugu soo cashuurinaa, waddanka cashuur fara badan baan ka bixinaynaa. Dee maanta taasi nagama kaa qabato, cashuurtaana kaama yeelna. Gobolka Awdalna maanta ganacsatadunbaa kuugu dambaysay. Ganacsatadiina maanta haddaad faragelisay iyo dadkii madaxdoodii aad cashuurtay faragelisay, maanta taasaa kuugu dambaysa.
Baayac mushtaroo dhani iskugu yimiday waxa weeye cashuurtaa maanta lagu soo kordhiyey, lacagtii yaraydan awlaadaha u ururinaynay Ama iskoolka kaga bixinaynay ama jaamacadahan kaga bixinaynay weeyaan ee loo yimiday. Rag baa u soo xaytay oo u yimiday. War waxa weeye, annagu cashuur baan bixinnaa, macaatulmacaash baan bixinnaa, wax walbaan bixinnaa. Waxa weeye maanta in aad haddana maanta tidhaahdiin waar wixii yareen awlaadda u ururinaynay ama raashinaan u soo siinaynay ama iskoollada aan kaga bixinaynay, inaad haddana tidhaahdiin cashuur baan ka goynaynaa. Wax walba waannu innii oggolaannay. War maanta taa oggolaan mayno. Ta labaad waxaan leehay shirkadda Telesom, waxaan leehay adaa wax walba fududaynaaya. Soomaalidu waxay tidhaa karis xun iyadna wax kula adna wax waad ku laadacay. Waan iska wada daadinaynaa samikaaradaada. Gacantaana walba ku kuran jirnay kaashkayaga, gacantaan ku kuranaynaa. Waxa weeye, waar waxaad tidhi prepaid baa lagu shubanayaa. Waar prepaidkii siyaadaa nala socota. Waar maanta haddaannu ku shubanno, maxaan dhahdaayey, free aannu ku shubanno, berigii hore waad soo celin jirteen. Waar iminka free labaad baa saaka ku shubtay. Isla saakadaa aan joogo anoo xalay ku shubay ayaan saaka haddana iloobay oon ku shubay. Tuug baad noqoteenoo ma soo celinaysiin, waad qaadateen. Waar heedhe, lafahayagii baad ruugaysaan oo annagii baad noo soo shaqo tagteen. Ha noo soo shaqo tegina hooyo, ha noo soo shaqo tegine. E annagu waxaannu doonaynaa, madaxweyne, shalay annagaa ku doonannay. Cashuurta gobolka Awdal ayaa laga qaadaa, cashuurta ugu badan annagaa bixinna. Islaanta yara bacadjoogga 2000 oo shilin baa laga qaadaa cashuurta. Waxa weye takaariyoonaha wadda ee shirikaan liina ku wadda 2000 oo shilin baa laga qaadaa. Gobolka Awdal waxaa laga qaadaa lacagta ugu badan. Annaguna waannu joojisanaynaa cashuurtayada, shaqo kumali wax damboon bixinayno.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.